Kulankan oo ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba madaxda hay-adaha kala duwan ee Somaliland kala shaqeeya dhinaca horumarinta iyo xubno ka tirsan mas-uuliyiinta xukuumadda. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo ka warramay ujeeddada kulankani.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka kulankeenii labaad ee bilihii u dambeeyey aynu yeelanno ee ku wajahan kulanka guud ee wadaagayaasha kala duwan ee qaabdhismeedka aynu ku isugu dubaridno horumarka ka socda waddankeenna. Sectorskii sagaalka ahaa ee soo yeelanaya kulamada muddooyinka u dambeeyey ayaa madasha fadhiya. Ujeeddaduna waxay tahay inaynu xog isku weydaarsanno howlihii inoo soo qabsoomay muddooyinkii aynu kala maqnayn, muddooyinkii aad shirarka soo lahaydeen, guulihii la gaadhay iyo khibradaha ay tahay in la kala faa'iidaysto in madashan lagu.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo si weyn ugu mahad celiyey Wasaaradda Qorshaynta Qaranka dadaalka wanaagsan ee ay ugu jirto horumarinta waddanka.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayna Wasaaradda Qorsheynta Qaranka kulankan ay nagu soo casuuntay. Kulanka oo kolley more technical u badan oo ay saraakiisha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadkana ay idinla joogaan ee shaqooyinkan dee qeybta ka ahaa waxna ka qaban jiray. Anigu intaan kusoo koobayaan waxa weeyaan, waxaynu u baahannahay qaran ahaan inaynu caawimooyinka kala duwan aynu ka helayno Wasaaradda Qorsheynta Qaranka kaalinta ay ka qaadato qaranka horumarkiisa aad iyo aad baan uga ammaanayaa. Ka wasaaradaha kale ee dowladdana diyaar baanu nahay inaanu mar walba inaanu guideline-ka Wasaaradda Qorsheynta Qaranku ay ku bixiso marba mudnaanta qaranka iyo horumarka qaranka halka loo hagayo inaanu kula shaqeyno. Inahaasuma kusoo koobi lahaa. Waxaan rajeynayaa shirkan inuu noqdo shir midhodhal iyo wax fiican oo ummadda iyo dadkeena anfaca inay kasoo baxaan.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland oo si rasmiyah u daafuray shirkani.
Marka koowaad mahad leh iskugu kan keenay maanta madashan iyo munaasibadan. Waxaa inoo soo qabsoomay shirar kala duwan oo runtii sagaalka wadaage ee ay ka kooban tahay wadaagayaashan guud aynu goobtan maanta u fadhinaa. Shirarkaas sagaalka wadaage amaba sagaalkaas sector waxaa inooga soo qabsoomay 70%. Howlihii iyo shirarkii soo qabsoomi lahaa baa ka soo qabsoomay. Marka farxad weyn bay runtii inoo tahay iyo dowladda Somalilandba waxaynu ka midaysanahay inu ka wada soconnaa sidii Somaliland horumarkeeda uu runtii mid la taaban karo uu noqon lahaa, loo gaadhi lahaa, sidoo kalena looga midho dhalin lahaa qorshaha horumarinta qaranka ee runtii qarankani uu leeyahay. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa, shirkina waa inoo furan yahay.
Dood iyo falanqayn dheer kadib waxaa la istusay muhiimadda ay leedahay in la iskaashado, isla markaasina la yska warhayo. Maxamed Cabdi Qaliinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.